Waa ku jeclahay ama waa ku jecli ma kala jeclaan jirin. Maanta la taagan yahay ama waqtigan la taagan yahay, qofkii dhahaa waa ku jeclahay inuu dilaa umalayaabo, waaba iska xanaaqaa bilaahi markiis.
Waay marka maxaa?
Ma aqaano, waa yaabanahay, yacni just yacni dhibaatooyinka xoogaha soo maray inay igu kalifaysaa umaleynaa, kalsoonida badan aan dhiibay inay saas yani igu kalifaysaan jeclahay.
Okay, Amaani, gabadha waxaa jiro adiga kugu fikir aan ahayn. Waxaa laga yaabaa hadda fikirkaada inuu yahay midkan. Marka gabdha adiga kugu fikirka aan ahayn ka waran oo jecel? Gabdha waxaa jiro wiil maanta la sheekaysto, la haasaawo, la warwareego, meelo fara badan la galgalo, haddana saasay tahay mataqaanaa haddaad waraysato oo kale waxba aanan u arkin, haddana waan ku jeclahay bis aa waxa u taagan tahay kelmad weyn agtaada ka tahay, waxaad taagan tahay if you love me gurg micnaha xag.
Gabdhahaas waxaa dhihi lahaa, gabdhahaas walaaliyeed oo Soomaaliyeed waxaa kula talin lahay, wiil maanta hadduu ku dhaho waa ku jeclahay, number one horteeda inaynaan zaaid u wada aaminin, waqtigooda ku dhuminin. Qofkan yacni qof bini aadan waaye, asigoo weynaad aragtay, ma fahantay? Just waqti sii, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkaa eh, waqti sii. Laakiin waxaan dhihi lahaa qalbigaaga ha wada siinin, because qofkan bini aadan waa beri yani saa u ilaalinayso kale ama aad ugu taxadirayso kale inuu kaaga taxdirnaa laga yaaba. Way jiraan wiilal Soomaaliyeed oo wanaagsan, kaa taxadarayaan, qalbigaaga ilaalinayaan, sharaftaada ilaalinayaan, madax ku saaranayaan, way jiraan. Laakiin 100% ma ahan, 100% wiilasheena Soomaaliyeed ma ahan. Bas gabdhaha walaalihi waxaa kula talinaa inay ilaalsadaan qalbigooda, qof ha la xiriiraan, hala haasaawaan, waqti ha geliyaan, laakiin dantooda 90% dantooda ha fiirsadaan. Taasaa kula talin lahaa.
Okay, danta guud oo micnaha haasaabo marka la dhaho, waxa marka la dhaho inta badan ninkuu qarashka saaran yahay, wax walba dhiibayo, gabadhii soo dhaweynayo, qarashaadkeeda qabo, everything qabo. Dan hadday kasii dambayso ka waranay, beriga ku booto ee dhahday ninkan nolosha waan ku danaystay, danta hadday noqoto danaysi?
Maya, ani ma jeceli wiilasha Soomaaliyeed in la qiyaamo horteere. Ani adduunka waxaa u necbaa qiyaamada, Jakaarto. Ma fahantay? Wiilashiina Soomaaliyeed horteera dhanka walaal ahaan ani waa u jeclahay, because ani gabar saaxiib lama noqdo. Waxay la dhashay waa sideed wiilaa sagaal ku ah, ma fahantay?
Sax.
Maadaama ani wiilal badan ila dhasheen, wiil Soomaaliyeed ma xumeeyo, asxaabnimo iyo walaaltinimo ayaa u jeclaa, ma fahantay? Marka saasay tahay, ha xumeynin aan dhihi lahay. Number one, wiilasheena Soomaaliyeed ayagaba waxaan kula talin lahay, gabar haddee la haasaawayaan ay la socdaan, sida loo qiyaaminbo, number one waa inay faamilkooda bartaan. Just ani gabadhan waa ka helay, inaan la xiriiraa rabaa, inaan haasaawo la sameeyaa rabaa. Xataa hadduu Ilaahay calaf isku keen darin, gabadhan haddaa baratid, ana waxaan ku dhihi lahaa waalidkeeda baro. Haddaad waalidkeeda barin, walaalkeeda baro. Haddaa walaalkeeda barin, ani ahaanteeda horta Jakaarta shakhsiyadeeda, haddaa maanta wiil la socdo, ama aan weynaado ama aan yaraado, hooyaday kama qarin nolosheeda. Wiil ani aan wada socdo hooyaday kama qarinin.
Waa la wadaagay.
Waa la wadaagaa, waa baraaba gurigan keenaa, waa bara hooyadii.